Puntland markaan eegno, wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Mudane Maxamuud Caydiid Dirir ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hubka dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo dejisay dekeda magaalada Muqdisho, kaas oo ka yimid sida la sheegay dowladda Masar oo dhowaan markaasi heshiis xagga difaaca ah wada siixdeen Soomaaliya iyo weliba dowladda Masar. Wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu yiri Puntland waxa ay ka digaysaa in hubkaasi lagu qalgalgeliyo amniga guud ahaan dalka. Maruu wasiirka warfaafinta maamulka Puntland uu ka hadlayay hub la sheegay dhankooda maamulka Puntland inuu dhowaan uu usoo degay, waxa uu yiri Puntland hub ma keensan ee waxaad aragteen waxay ahaayeen baabuur sida baradho. Waxa aan ka digaynaa hubka dowladda federaalka Soomaaliya la timid si qaldanna in loo adeegsado, ayuu xusay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland. Waa maamulkii ugu horreeyey oo ka hadla hubka faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho. Intuu hubkan uu kasoo degayay magaalada Muqdisho waxaa la xiray inta badan dhaqdhaqaaqa ee isu socodka dadka iyo gaadiidka ee caasimadda. Si kastaba ahaatee, hadalka maamulka Puntland ayaa imaanaya iyadoo dowladda Masar ay qayb ka noqon doonto howlgalka lagu xasilinayo dalka. Masar sidaad la socotaana waxa uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda Ethiopia, waxayna isku haystaan webiga Nile. Xagga Soomaaliyana khilaafkooda waxa uu gaarayba meel aada u halis ah oo waxaa muuqanaya hadallada xajiinta leh ee labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Ethiopia ay isweydaarsanayaan, inkastoo Ethiopia xaalad go'doon ah markaasi ay dareemeyso. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hubka waxaa markaasi la sheegay in markaasi ay uu ka qayb qaadan doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana difaaca dalka wax badan markaasi ka tari doono sida markaasi la hadalhayo. Dhinaca wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay waxa ay faahfaahisay hubka faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya gacanta u galay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlayay heshiiska dowladda la gashay Masar ayaa sheegay in markaasi laga soo gudbay waqtigii Soomaaliya lagu faragelin jiray cidda markaasi cilaaqaadka ay la samaysanayso, sida uu ku sheegay qoraal wasiirka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhinaciisa ay taagan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa sheegay in sokeeye iyo shisheeye cidda ay la tacaamulayso Soomaaliya ay iyadu kala xulanayso, sida uu ku yidhi qoraalkiisa. Wasiirka waxa uu yidhi sida tan: Soomaaliya waxay ka gudubtay marxaladii la dhihi jiray cidaad la macaamilayso waa inaad annaga raali ka nahay, danteena annagaa naqaano, sokeeyaheena iyo shisheeyaheena annagaa kala xulanayno, gobonimo, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka Facebookiisa uu soo dhigay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Master Jaamac. Hadalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqday mid jawaab u ah walaaca dowladda Ethiopia ay ka muujisay iskaashiga military ay la samaysay Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Addis Ababa xiisad kala dhexeyso Muqdisho iyo Qaahira oo labada dhinacba markaasi ku xadgudubtay.